Annagoo ah ururkii dhallinyarada Five Star, waxaan maanta wareejinaynaa neefkan geela ah iyo kistaan raashinka oo iidaanka ah.
Hashaan iyo xoogaaga raashinka ahoo iidaanka ay ugu talagaleen dhaawacyada waa ka guddoon.
Ururka dhalinyarada beesha Xasan Muuse ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku wareejiyey guddiga taakulada iyo daryeelka dhaawacyada magaalada Muqdisho deeq isugu jirta hal geel ah iyo raashiin ay ugu talagaleen in lagu daryeelo dhaawacyada ku sugan magaalada Muqdisho ee mujaahidiinta kusoo dhaawacmay dagaalada lagala soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdishakuur Faarax Xasan iyo xoghayaha ururkaasi Cabdulaahi Xaaji Cali iyo dhalinyaro kale oo goobta ka hadashay ayaa geelaasi waxa ay ku wareejiyeen gudoomiyaha guddiga daryeelka dhaawacyada Farxiyo Xasan Dhigey iyo sidoo kaleeto Sahre Maxamed Cabdulle oo labaduba qaabilsan daryeelka dhaawacyada magaalada Muqdisho la gaarsiiyo ee laga qaado gobolka Hiiraan. Guddiga taakulada iyo daryeelka dhaawacyada ayaana uga mahad celiyey dhalinyarada beesha Xasan Muuse deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gala wanaagsan. Annagoo ah tiimkii dhalinyarada Five Star ama ururka dhalinyarada Xasan Muuse, waxaa halkan maanta ku wareejinaynaa neefkan geel ah iyo deeqda raashinta oo ugu talagalnay guddiga dhaawacyada meesha naga joogo. Waxaan ku howlnayn 4tii bil ugu dambeysay dhaawacyadii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan oo aan haynay, sidoo kale korjoogtadii mataqaanaa guddiga dhaawacyada ee la joogtay bukaanada ee isbitaalada kala duwan ku jiro. Waxaa maanta halkan ku wareejinaynaa neefkan geela iyo deeqda raashinka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa meelihii la keenay dhaawacyadii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Gurmudkii dhallinyarada kala duwan ee Xawaadle ay wadeen ayaa weli sii socdo. Galabtana waxaa soo gaaray goobtan dhalinyarada Five Star guddoomiyaheedii, xogeeyihii, in galabta aan wareejino deeqda raashinka iyo neefkaas geela oo loogu talagalay in lagu daryeelo dhaawaca. Dhalinyarada Five Starna waa ku mahadsan yihiin meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururkii dhallinyarada Five Star, waxaan maanta wareejinaynaa neefkan geela ah iyo kistaan raashinka oo iidaanka ah. Waxaan ugu talagalnay dhaawacyadii ku jiray isbitaalka. Insha Allah maanta annagoo ururkii dhallinyarada Five Star, anagoo gudoomiyihii dhallinyarada Five Star, waxaan ku wareeji doonaa hadduu Ilaah yiraahdo guddiga gurmadka dhaawacyada, Maamo Farxiyo iyo walaashay Sahre Cadey. Ugu dambeysa ma noqon doono, marar kalena waan soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Horena dhaawacyada waa ula joognay, haddana kama maqnaan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana insha Allah waxaan ku wareeji doonaa Farxiyo oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka dhaawacyada. Maam Farxiyo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guddiga dhaawacyada dhalinyarada Five Star oo maanta maxay aheeday noo keenay hashaan iyo xoogaaga raashinka ahoo iidaanka ay ugu talagaleen dhaawacyada, waa ka guddoonimna guddoomiye Cabdishakuur iyo dhallinyarada kaleo Five Star oo meesha taagan. Runtii waxaan dhihi karnaa dadkii guddiyo ee dhaawaca u taagnaay 4tii biloodoo lasoo dhaafay aan hurdi iyo hoyaad aqoonin oon guryahooda ku noqonin, ayagoo shaqadaas haayana maantay haddana marxaladda markay arkeen yeri bal aan haddana maxay aheeday jeebkeena aan wax ka dhiibno. Runtii waxaan leeyahay waa dad ku dayasho mudan, ammaanay mudan yihiin. Waa idinku ammaanayaa sida quruxda badan oo har iyo habeen ay u taagan tihiin, xooggiina iyo macal jeebkiina iyo gacantiina waana idinka gidoonnay. Waxaana rajaynayaa dhallinyarada kale ee Xawaadle Maxamed meel kastay joogaan waa inay ku soo daysadaan walaalahood, xoog iyo maxaa la yidhaahdaa xandhaba ay diyaar ula yihiin inay garab istaagaan. Ayagana waa looga fadhiyaa biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaa galabta booqasho ama garab istaag ugu yimiday wiilasha dhaawaca ah ee kusoo dhaawacmay xaqudirarka dagaalka lagula jiro khawaariijta, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Five Star iyo ururkiisaba, gudoomiyaha beelooyinta Xasan Muuse ee Five Star Cabdishakuur Faarax Xasan, oo awalna ka mid ahaa dadkii guddiga ahaa gacanta ku hayay dhaawacyadan, dhiiggii dhuuxana u shubay. Waa ku mahadsan yahay gudoomiyaha iyo xoghayihiisa ururka dhalinyarada Cabdulaahi Xaaji Calijilibey garab istaaga ay maanta lasoo garab istaageen walaalahood, iyagoo awalna dhibka iyo dheefta la wadaagayay oo garab taagnaay har iyo habeen isbitaalada la taagnaa, maantana keenay deeq raashiin iyo xoolo nool ka kooban. Way ku mahadsan yihiin, mahadcelin iyo bogaadin iyo sharafay mudan yihiin. Intaasaan kusoo koobaya warkeyga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga oo taakuleynta oo dhaawacyada Oo ay u horeyso guddoomiye Farxiso iyo walaashii Sahre Cadey oo dhabtii shaqo fiican qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Five Star oo guddoomiyahooda u horeeyo iyo dhallinyaradii ka horeysay oo keenay taakuleyn aada u fiican. Runtii dhalinyaro badan oo kalena waa ka filaynaa inay intaasoo kale keenaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu dhaawacyadeena Allah noo caafiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin guddiga dhaawacyada, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, dhammaan way mahadsan yihiin dadaalkii ay muujiyeen. Si khaasa dhalinyarada sadaqadan la baxday oo geelan keentay oo guddoomiyaheedu uu yahay Cabdishakuur Five Star iyo guddoomiye Farxiso oo ayadana dadka u shaqeynaya ka mid ah oo guddiga dhaawacyada ah iyo Sahre Cadey, dhammaan way mahadsan yihiin. Haddii la keenay xoolo nool, la keenay oo raashiin la keenay, war dadaal ma dhinno. Marka wixii dhimano ha dadaalaanaa lehay, wixii dhimano ha ismuujiyaan, ha gadaal ha ka yimaadiin. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.